Xarunta boqortooyada dumarka. Musaw waa qabiilo degan dalka China, gaar ahaan deegaanka Yunnan, waxaynay xad la leedahay Tibet. Tirada bulshadan ayaa gaadhaysa 40,000. Caadooyinka bulshada Shiinaha ayaa aad u kala duwan. Qabiilada Musaw ayaa leh caado iyo dhaqan ay muddo dheer ku dhaqmayeen. Doorka gabdhaha ayaa ah mid muhiim ka ah, iyada oo maamulaysa go'aanka leh arrimaha oo dhan. Gabdhaha ayaa looga dambeeyaa arrimaha siyaasadda, xukunka, sharciga iyo akhlaaqda bulshada. Ragga qabiiladan ayaan wax faragelin ah ku lahayn arrimahaasi. Waxa keliya ee ay qabtaan waa in ay xoolaha qalaan, kalluumaysiga iyo in ay doofaarada xeryaha ku ilaaliyaan. Howlahaasi oo aanay dumarku shaqo ku lahayn. Looma ogola raggu in ay guryaha kula noolaadaan dumarka. Waxa keliya ee loo ogol yahay in ay habeenkii soo booqdaan. Ragga ayaa ah kuwa la xaqiro, iyada oo luuqadda qabiiladan aanay ku jirin xataa kelmadda aabbo. Qabiiladan ayay gabadhu tahay tan keliya ee qoyska xukunka u haysa. Haddii ay dhimato hooyada qoysku, xoolaha iyo maamulku wuxuu ku wareegayaa hablaha ay dhashay, ragguna waxba kuma laha dhaxalka. Qabiiladan macno weyn kuma laha guurku. Waxa keliya ee ninku rabaana waa inuu carruur dhalo.